Waxaana wanaagsan daawadayaal, xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in uu guul ku dhow yahay heshiiskii ay horaantii sanadkan Addis Ababa ku kala saxiixdeen Itoobiya iyo Somaliland. Heshiiskan oo si adag ay ugu hortimi dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale la kulmay diidmo caalami ah, maadaama uu xadgudub ku yahay madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Guddiga farsamada heshiiska Somaliland iyo Itoobiya oo warbixin siiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in labada dhinac ay ku howlan yihiin sidii uu heshiiskaasi u hirgeli lahaa. Guddigan oo muddooyinkii dambe wada dadaalo lagu xoojinaya dhaqangelinta heshiiskan is-afgaradka ah ayaa horey u booqday dhulbadeedka loo aasteeyey Itoobiya oo ku yaala degmada Lughay, halkaasi oo ay ka sameeyeen indha indhayn iyo sidoo kale xog ururin. Arrintan ayaa imaanaysa xilli Itoobiya ay dib ugu joogsatay in ay aqoonsato Somaliland, iyada oo xukuumadda Abiy Axmed ay diblomaasiyiinta reer galbeedka dhowaan u sheegtay in ay ka go-an tahay ixtiraamka midnimada dhuleed iyo madax banaanida siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya. Somaliland oo dhankeeda weli ku adkeysanaysa heshiiskan ayaa sheegtay in 2 bil gudahooda lagu soo gabagabayn doono dhamaystirka heshiiska, halka Itoobiya ay muujinayso taas beddelkeeda kadib cadaadis diblomaasiyadeed oo ay wajahday xukuumadda Addis Ababa. Si kastaba haatee, heshiiska is-afgaradka ah oo Janaayo 1deeda 2024-ka ay kala saxiixdeen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhaliyey dood weyn oo heer gobol iyo mid caalami ahba, taas oo keentay in Itoobiya ay dib ugu joogsato damaceeda guraacan ee ay ku rabta dhulbadeedka Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii wasiirka amuraha dibadda ee Somaliland Doctor Ciise Kayd Maxamuud uu BBC da u sheegay in Turkidu ay ku wargeliyeen in aysan imaan karin xeebaha Somaliland. Turkiga waan u sheegnay in aanay xeebaha Somaliland soo geli karin, waana ognahay in Somaliland ay xeebaheeda u talisa, Soomaaliyana aanay u talin. Waxaba yaraatee aanu warwar ka qabna ma jirto, ayuu yidhi wasiirka, isagoo wax laga weydiiyey siduu u arko heshiiska difaaca ee ay wada galeen dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in uu meel gabagaba ah maray hirgelinta isafgaradka badda cas ee u dhexeeya iyaga iyo dowladda Itoobiya. Is-afgaradkan muranka badan dhaliyey ee ay bishii koowaad ee sanadkan maalintii koowaad ay la gashay dowladda Itoobiya, kaas oo dhigaya in Somaliland aqoonsi buuxda ka heshay Itoobiya, halka dowladda dhexe ee Itoobiyana laga kiraynaya saldhig ciidamo badeed ay ku yeelanayso gudaha Somaliland, ayaa si weyn ula kulmay diidmo kaga timi dhinaca Muqdisho. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku tilmaantay heshiiskan mid aan gebi ahaanba jirin lana aqbali karin, waxayna sheegtay in is-afgaradkani yahay mid xadgudub ku ah shuruucda caalamiga ah, madax banaanida iyo gobonimada guud ee Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya. Fagaarayaal kala duwan ayayna dowladda federaalka Soomaaliya ugu hadashay in heshiiskan aanu marna dhaqangal noqon karin. Dowladda Kenya ayaa isku dayeysa in ay miiska wadahadallada isugu keenta xukuumadaha Muqdisho iyo Addis Ababa, kuwaasi oo ay xurguf adag ka dhex tolan tahay. Ilo wareeddo lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in dowladda Itoobiya ay xilligan adeegsanaysa laba kaar oo kala ah in Somaliland ay u sheegaysa in ay raalli ka tahay dhaqangelinta heshiiskaasi, halka Soomaaliyana ay u fureysa albaabyo wadahadallo ah oo ay dabada ka riixayaan dalalka gobolka sida Jabuuti iyo dalka Kenya. Lama og sida dowladda Itoobiya ay u miisaami doonto culeysyada Soomaaliya iyo dhinaca Hargeysa, balse Somaliland ayaa weli ku adkeysanaysa in heshiiskaasi uu yahay mid dhaqangal ah, islamarkaana ay heshiis rasmi ah dhowaan u bedeli doonaan xukuumadaha Hargeysa iyo Addis Ababa.